Cibaaduu ii yahay.
Cibaadu ku yahay. Marka ardada la hadlaysid waa xamaasadaysan tahay, waa qaylisaa, weliba ereyo waxaa ku dartaa xoogaa dadka qaybtooda social media ay u isticmaalaan sida cuuc caac wax lamid ah. Arrintaa marka xamaasad oo markaad hadlaysid gaar ku ah baa mise maalin dhow su-aal baa lagu weydiiyey, su-aashii waa ka xanaaqday. Su-aashaas waxayd maqaadkaa cuntaa, maxaad uga xanaaqday su-aashaas?
Aduu maxanaa aduu soo kamaad xanaaqdeen. Hadda lafteeda markaan soo xasuustay dib u xanaaqaaday. Yacni meesha aan Soomaali la raba iyo hawsha aan raba inaan qabto iyo dadkii ay ahayd inay guubaabiyaan, garab u noqdaan oo leh asagaa cuna iyo jannaan ka fekeraya in Ilaahay igu dadkaas badbaadaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan khiyaarteena daawanaysa, ay kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu maanta la yeelanayno Abuukar Cawaale Qaadiid oo markaasi u ololeeya joojinta qaadka. Abuukar, kusoo dhawow waraysigan gaarka. Muddo dhowr iyo toban sana ayaad ku jirtay joojinta qaadka Soomaaliya, ilaa iyo hadda ololaa ka wadaa, maxaa isbedela?
Bismillahi, alxamdulilah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta waraysigan aan iswaraysano, bulshada kugu xiranna aan u gudbino xogta aan hayno. Walaala, waxaan odhan karaa 9kii sano oo aan Soomaaliya ka wadnay waxaan kor u qaadnay wacyiga bulshada. Waxaan runtii juhdi badan gelinay dhalinyarada soo koraysa. Wax la taaban karo oo qoran oo sharciyan ah oo aan achieve garaynay ama aan gaarnay, guusheeda ugu weyn waa inaan manhajka waxbarashada lagu daray oo ay maanta saaka dhiganayeen dhalinyaro Soomaaliyeed khatarta isticmaalka qaadku leeyahay.
Waxaa sheegtay inaan 9 sano waday in qaadka la joojiyo Soomaaliya. Meel kasta waa tagtay, waa ka qayb qaadatay sidii loo joojin lahaa, laakiin ilaa iyo hadda deegaan laga joojiyey weli lama hayo. Maxaa sagaalkaas sano hortaaga in qaadkii la gaaro hadafyadii ahaa in la joojiyo?
Anagu activistaan ahay. Waxaan odhan karaa sagaalkaas sano hadda kaba soo qaad Garowgaan maanta joognaa. Xilligii Cabdiraxmaan Faroole ma soo gaarin, intaana bilaabin bay ahayd, laakiin Cabdiweli Cali Gaas waa kala hadlay, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa la kala hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Farmaajo ka hor waa kala hadlay, Farmaajo xilligiis waa kala hadlay, hadda Xasan yahay waa kala hadlay. Waxaa u malaysaa madaxdu inaysan u soo jeedin xilligan hadda inay wax ka qabato. Marka in la joojiyo oo tallaabo sharciga la qaado, golaha shacabka, baarlamaanka iyo dowladday u taallaa. Annagu ujeeddadayadu waxay ahayd indhaha shacabka inaan kusoo jeedino. Golaha shacabka oo kale hadda dowladda federaalka guddi waxaa jira la yidhahdo guddiga arrimaha bulshada. 11 xildhibaan unbaad u baahan tahay keliya inaad mooshin geysid oo doodaas baarlamaanka lasoo dhigo. 11kii xildhibaan waa saxiixeen, waa la gudbiyey. Xilligii waxay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay. Kadibna meel dhexaa baarlamaanka dhexdiisa laga soo celiyey oo ajandayaal kalea lagu bedelay. Marka xarguhu waxay ka xirxiran yihiin dhinaca siyaasadda, laakiin annaga dadaal naguma yara.
Marka intaa shacabka la hadlaysid, xarumaha maaragtay waxbarashada tegaysid, maxaad targetka u saari weyday haddii aad og tahay in ay xarguhu ka xiran yihiin xagga dowladnimada ama meesha dowladda shacabka looga taliya ay ka xiran yihiin xargaha kan halkaa, maxaa targetka u saari weyday, ama baarlamaan ha noqoto ama madaxtooye ha noqoto?
Runtii talo badan oon aruurinay, waxaan noo muuqatay oo noo soo baxday inaan waci awoodda ugu badan inaan gelino wacyigelinta bulshada. Waxaa jirta wax la yidhaahdo supply iyo demand. Baahida intay baahiyi jirto cid keenta la waayi maayo. Bal horta baahidii inaan yarayno, dadka ku biiraya oo baranaya ka hortag baan u bixinay. Waxa aan ardayga saakada iskuul baan joogay, Nugaal iskuul. Ujeeddadeedu maaha inay ardaydeedu qayilaan, laakiin waxaan ka baaraan degaynaa 5 sano, 10 sano kadib ardadii ku biiri lahayd in wacyigooda kor loo qaado oo ay at least ugu yaraan ku baraarugsan yihiin khatarta isticmaalka qaadku leeyahay. Waana taas midda aan muhiimadda ka saarnay. Waxaa u moodaa haddana si furan baan u odhan karaaba hadda waagii hore haddiiba madax loo dacwoon jiray, hadda madaxdii aan u dacwoon jirnay ayaanba dacwo ka nahay oo qaadkii wuxuu galay runtii wuxuu yeeshay awood siyaasadeed oo difaacda. Waxaa lagu xantaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka, ama Puntland ha ahaato ama federaalka ha ahaato, inayba iyagii ku lug leeyihiin. Marka dee nin
Haddii sidaa sheegtay madaxdii Soomaalida sida Puntland, Soomaaliya, maamulada kale, madaxdoodii ay iyaga lagu xamanayo, dadaalkaa wax ku gaaraya marka?
Quusan mayno. Madaxdu waa isbedelaysaa, waqtigu waa isbedelayaa, laakiin annagu energyga xoog le waxaan sii siyaadinaynaa Inaan wacyigelintii bulshada kor u qaadno. Madaxdana waa isbedeli kartaa. Waan una malayn maayo in ay caqli tahay runtii. Fursaddaas anoo ka faa'iidaysanayaan leeyahay, ninka Soomaaliyeed ee mas-uulka oo inta kitaab gacanta saaray yidhi, "Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ka shaqeeyo wax walba oo danta dadka iyo dalka ku jirto." Ninkaas baan weydiin lahaa: Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma danta dadka iyo dalka ku jirta inaad 29 diyaaradood oo daroogaa ummadaada kusoo fasaxdid, ama maamul goboleed joog ama federaalka joogi, oo aad qoysaskii ku dumisid, oo ay galabtadan aan hadda hadlayno kumanaan hooyaa laga yaabaa inay ooyayaanoo reerkoodii ku dumay? Marka waa musiibada.
Olola Cawaale, ololahaga waxaa la arkaa markaa timaadid unbaa la arkaa, laakiin markaa maqan tahay dadku ma arkaan. Ma keligaaba kugu yahay oo waxaa rabtaa inaad ku dhamaysatid?
Horta Soomaalida waxay dhahdaa, "Far keliya fool ma dhaqdo." Hal cillad baana haysato waddanka. Waxaa 30kii sano oo u dambeeyey ay dadku iska dhaadhiciyeen oo aamineen wax la yidhahdo NGO. 10 mar baa inta la ii yimid baa la yidhi, "Warniyo, barnaamij dahabaad wadataay, barnaamijkan inta fariisino, xafiisyo u furno, beesha caalamka iyo European Union iyo inta ka dalbana lacag, aan barnaamijka ballaarino." Taas anigu aad baa uga soo horjeedaa. Waxaan aaminsannahay in ummaddu boogaheeda dhayan karto. Waxaan aaminsannahay dad ay ka go'an tahay oo runtii qaadiidyo ah oo qadiyad ahaan ay ka tahay inay arrintan ka shaqeeyaan. Sida ay u muuqatana uma tabaryara. Tusaalena waxaan kuu siin karaa, anigu ma joogin 4 bilood ka hor waddanka ma joogin, laakiin ololuhu waa ka socday. Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf baa ka hadlayay, masaajidyada looga hadlayay, gabayaa laga tirinayay, bugaag baa looga qoranayay. Marka waa run, waa loo baahan yahay ciidan Cawaalo ka badan, laakiin waxaan la sugaynaa waqtigeeda iyo qorshaheedana waa wadnaa, insha Allah.
Dadku qaybtooda waxay aaminsan yihiin in Cawaale uu joob soo qaatay, tago dhowrkaa bilood uu maqan yahay, wax soo urursado, dabeedna halkan la yimaado, xoogaaga halkan ku bixiyo, kadibna qoladii ku laabto, yirahdo, "Waa ka shaqadana soo qabtay."
Sawiradii uu galay iyo carruurtii inta dib u qaato.
Xagga la tago.
Dadkaasi way garaad hadleen. Waa runtii, waxay ka qaateen wacyiga bulshada hadda jira, sababtoo ah 30kii sanoo dambe waxay arkayeen qof NGO iyo money motivated ah oo lacag ka raadinaya oo Yurub. Anigu haddaan rabo, dowladda Ingiriiska record baan ka leeyahay, activist inaan ahay, UK ka wacyigeliyay. Abaalmarin bayba igu siiyeen, Community Contribution Award, abaalmarin la dhaho waxtarka bulshada ah. Marka waan awoodaa intaan isku duuduudo proposal oo aan diyaarsado inaan dhaho dad halkaasoo bahalkaas ragaadiyey baan wacyigelinaya, laakiin ma rabo. Sababtana waa kuu sheegaya. Wuxuu hadday galaan European funded, maalinka dambaa lagu leeyahay, "Arrintii qaadka funding uma hayno, laakiin mashruuc yaroo waxaan haynaa deg deg oo lacagteeda diyaar tahayo, kaba soo qaad FGM oo kale." Maalinka dambaad is arkaysaa odagaagii weynaayo hawsha qaadka munkurka reebayey oo hadhow gabdhaha lugahooda iyo ka sheekaynaya. Marka anigu NGO wuxuu ah haddayba galaanba waan iska ilaaliyaa, laakiin wax dad badan oo si wanaagsan uga shaqeeya, wax badan ku qabtaana waa jiraan.
Laakiin dadku waxay leeyihin, muxuu ka faa'iidaya hadduusan wax dhaqaalo ku haysan?
Waa good question. Wow, again, waxay salka ku haysaa wacyiga Soomaaliya jira. Soomaalidu waa inay aamintaa waxa aan ka faa'iidayo daruura iyo dhaqaale iyo meel sokay ka fiirinaya. Anigu jannaan ka fakaraya in Ilaahay igu dadkaas badbaadaya, Ilaahay kuwa uu jecel yaho ummadda anfaca inaan ka mid noqdo. Waxa kaloo aniga i drive garaynaya, waaba ku enjoy garaya, waa ku raaxaystaa shaqadan, sababtoo ah waxaan ogahay dab aan ku gubtay inaan wiil yar ka hortaaganahay. Waxayba ii tahayba satisfaction, yacni qancis. Habeenkii waxaan seexdaa markaan subaxii 1500 ardaya la hadlo oo aan ogahay ugu yaraan 10 of them inaan qalbigooda degay. Habeenkaas waxaan seexdaa anoo guul la hoyday. Marka lacag adduunyadu lacag keliya ma aha, waa cibaaduu ba ii yahay.
Cibaado ku yahay. Marka ardada la hadlaysid waa xamaasadaysan tahay, waa qaylisaa, weliba ereyo waxaa ku dartaa xoogaa dadka qaybtooda social media ay u isticmaalaan sida cuuc, caac, wax lamid ah. Arrintaa marka xamaasad oo markaad hadlaysid gaar ku ah waa mise?
Arrintaas xigmad badan baa ku jirta, laakiin dadku ma fahamsana. Waxa arrintaas laftigeeda, muuqaalkaas laftigiisa aad ka cadlay, qaadku ha dhaco, urunkiisa war waa wareey, yacni 1000 arday oo saas kaa daba leh oo clipta marka la duubayo dhowr mar baa lagu celiya, waa la diyaariyaa in yacni emotionkaas iyo guuxaasi waxay dirayaan fariin.
Marka cuuc maxay tahay?
Fiiri, aan kuu sheego.
Waxay dirayaan fariin, waxay u dirayaan dadka diyaaradaha u tolanaya hadda, dadka beeralayda ah, inay arkaan 1500 oo uf iyo cooc iyo qaaq qaad markii lasoo hadal qaadaba leh waa naga quusta, ha nagu talagalin, because dad baa waxay u arkaan magaxooda Kenyaatiga oo kale ka mid ah, waxay u arkaan dhallinyarada Soomaaliyeed macaamiishoodii mustaqbalka. Marka inay arkaan iyagu sheekooyinkan kale iyo sida aan uga wacyigelinayay ma fahamsana, laakiin 30 second waxay ku fahmi karaan inay arkaan dhalinyaro iga daba leh qashinkiisa, qurunkiisa, qayladiisa. Waa niyad jebin, waa orda tabcada beero kale. Marka quluubooyin kaleaan la hadlayaa iyo rag kaloo waaweyn oon is hayno, laakiin Soomaalida Kenya iyo Ethiopia is ka mid ah, head of Miraa Farmers Association baa ka mid ah.
Ragga ayaa kamid ah, ragga isaysan ayaa kamid ah.
Midka inta muuqaalka isagu qaatay Twitterkiisa la tegey ku qoray "Ninkan haddaan la qaban wuxuu nagu dirayaa macaamiisheedii mustaqbalka" baa ka mid ah.
Maxay yihiin, Kenyatta mise Ethiopia?
Waa Kenyaati waaye.
Dadku marka waxaa la yidhaahdaa badanaa waxaa Cawaalo waxaanu aragnay adigoo Kenyaatiga toos u abaaraya oo laakiin Itoobiyaanka leexleexanaya. Marka su'aalo badan baa dadku qaybto isweydiiyeen. Dad waxay yidhahdaan ma qaadka Etoobiya Cawaale ma share buu ku leeyahay, kaasuu wax looga diiday?
Haddaad adiga iyo daawadayaasha waxaan ku xujeynayaa, bal qaad inta ku qortaan Google-ka waxaa idiin soo baxa arka. Waxaa idiin soo baxaya Abuukar Cawaale iyo Kenyaati is haysta. Ethiopian delegation oo socda oo Garowe ka soo degay weli lama arag, ama Muqdisho ka degay, ama Hargeysa ka degay, ama Jabuuti ka degay. Laakiin waxaa la hayaa Kenyaati wasiirkoodii arrimaha dibadda, madaxweynahoodii Uhuru Kenyatta uu Muqdisho ka soo degay, safiiradoodu ay yimaadaan. Yacni waxay leeyihiin lobbying qaadoonyo meesha anagu qaadiid ka ahay, qaadoon ku qasbaya Soomaaliya inay qaad ka qaadato. Waana UK-na sidaasoo kale ay ahayd, ergey noogu soo dirsay. Anugu Kenyaati markii u horreysa oo aan la kulmay wuxuu ahaa ninkan hadda safiirka Soomaaliya u fadhiya, safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Mr Kringu baa la dhahaa. Waa member of parliament, wuxuu ahaan jiray ka soo jeeda gobolka Meru. Waa qaadoon. Marka doodahaygu iyo ujawaabistayda iyo iska celintayda ayaa Kenya u badan, ma ahane anugu qaad waa ii qaad, barnaamijkuna waa qaadiid. Laakiin dood dhinaca la difaaco oo Etoobiya ka socoto hadda xataa artikalada qoran inta video ku jirta social media
Laakiin Garowe iyo Soomaaliya oo dhan sida loogu yahay qaad Itoobiyana waa yimaadaa. Weliba kan Kenya markuu xirnaa waxaa imaan jiray kan Itoobiyaanka waa imaan jiray. Marka waa ka gaabsatay.
Marna kama gaabsan. Fiiri, qaad waa qaad. Ololaha websitekiisay ku taallaa, our mission statementay ku taallaa. Annagu waxaan u taaganahay inaan qaad ka hortagno. Maanaan odhan inta aan ka ahayn qaadka Yemen, maanaan odhan inta aan ka ahayn qaadka Etoobiya ama Kenya. Qaad waa noo qaad, marna kama aanaa gaabsan, mar walbana wacyigelinta waa wadnay. Ee waxaa jirta dibindaabyo ay wadaan qolooyinka qaadka ganacsada. Dacayado badan oo suuqa la geliyaa jira. Cod inta codkayga la kar saara laleeyahay Hawiyo caay, screenshot Facebook inta lagu kar saaro Photoshop lagu tagay laleeyahay Cawaala wuxuu yidhi qaadka Etoobiya waa xalaal oo fitamiin baaba laga helaa. Waxyaala sidaas oo kale dacayado badan baa suuqa galay. Mar la leeyahay kan Etoobiya kama hadlo because Farmaajo tiimkiisi buu taageersanaayo, haddeeruu soo laba kacleeyay marka Xasan Sheekh. Marka waxaasoo dhan waa nonsense ay ku doodaan dadka bahalkan. Ogow, dhinaca kale aniga weerar baa igu socda.
Yaa ku weeraraya?
Millions, $810 million business rag baa iska leh, rag baa ka shaqaysta, rag baa Soomaaliya joogo, haddana mas-uuliyiin ahba qaarkoodba sida la sheegayo baa ku jira. Marka marna ma ogolaanayaan nin weerar ku ah ganacsigoodii, dacaayad iyo
Waa mahadsan tahay, Abuukar. Waa soo gabagabayn doonaa. Qaadka dad baa ka ganacsada Soomaaliyeed, haween Soomaaliyeed baa caruurtooda ka biisha, waxbarasho ka bixiya. Haddii qaadkaas meesha ka baxo noloshoodii waayaya. Adigu ma dadkaasaa noloshooda diidanta?
Hooyo Soomaaliyeed baa waxaa laga hayaa ciilka iyo calaacalka ma intaad baddaad igu caayi. Anugu hooyooyinkaas aad sheegaysid aad iyo aad waa kugu raacsana. Qaar baa agoon biisha, qaar baa agoon aabba leh biisha oo aabbahood aan waxba hayno, qaadka laftigiisu la tegey, ilaa iyo heer jaamacadeed ka soo saara. Xaq bayna u leeyihiin carruurtooda inay ku korsadaan. Aniguna xaq uma lihi intaan qurbo ka imid oo carruurteyda furunjeerka u buuxo hooyooyinkaasoo kale inaan afka ku taago. Laakiin waxaan u arkaa gef iyo meelka dhac iyo sharafka dhac ragga Soomaaliyeeda inaan ku fiirsano hooyooyinkeen oo daroogada gadaya oo la bahdilayo oo dadka ugu akhlaaqda xun, customerka ugu xun adduunka, kuleetiga lagu dhegayo, lacagteeda laga dhacayo, la aflagaadaynayo, inaan daynoon dhahno maya, hooyooyin baa ku nool. Waa inaan annagu ase rag Ase ummadda Soomaaliyeed mas-uuliintoodii waa inaan u raadinaa hooyooyinkan wax intaan dhahno, laakiin inaan dhahnaba hooyooyin baa ku noolaa loo daayo. War ma hooyooyinkan ma daroogay ku noolaadaan? Maxay soo saarayaan hadday darooga gadaan?
Bedel ma haystaan laakiin.
De waa in xal loo raadiya. Anigu waxaan leeyahay xal ha loo raadiyo. Anigu waxaan leeyahay shirkadaha iyo ganacsatadu hooyooyinkan laba dhagax dhexdood bay wax kala soo bixi karaane. Mid qudaar gada iyo mid iyagiibaa u diyaara, iyagii baan afkayga ku waraysta, mid walba diyaar bay u tahay, laakiin waxay u baahan yihiin rag u kacay u baahan yihiin. Laakiin in la dhaho hooyooyin baa ku nool caqli maaha.
Marka hooyooyinkaas qayb ka mid a waxayba rabaan inay ka baxaan. Haddii ay rabaan inay ka baxaan, noloshooda qayb ka noqonaya?
Of course, wixii anigu aan karaankay ah ama fundraising aan u samayn karo ama xiriirada aan leeyahay aan uga qaadi karo. Haddaanba sharad idinla dhiganaya. Soo maanta Garowe ma joogno. Garowe haddii ay register garayso inta hooyo qaad gata oo mid walba shati loo sameeyo oo la yaqaan nambarka hooyooyin gata, markaas waxaan samayn karnaa inaan soo helno dad muxsiniina oo Soomaaliyeed oo midba mijo dhooqa, maalinba mid baa la saaraya, maalinba mid ka saara. Laakiin inta ay tahay jaantaar rogan oo qofku maanta haddaan qof ka qaadno qof kale kusoo biiri karo, dee lama samayn karo.
Maalin dhow su-aal baa lagu weydiiyey. Su-aashii waa ka xanaaqday. Su-aashaas waxayd maqaadkaa cuntaa? Maxaad uga xanaaqday su-aashaas?
Aduu maxanaa aduu soo kamaad xanaaqdee?
Te may, laakiin su-aal bay ahayd.
Fiiri.
Su-aashaas.
Fiiri, su-aashu qofka bini aadanka waxaa fiican inuu waxa qofka uu weydiinayo uu ka fiirsado. Nin weyn oo hawl u taagan oo dagaal ku jira oo ummad dhan raba inuu badbaadiyo, adigii baa cuna. Markuu wariyuhu la soo istaagayo, evidence uma haysto, waxba kama jiraan. Waa wax laga xanaaqo runtii. Hadda lafteeda markaan soo xasuustay dib u xanaaqaada. Yacni meesha aan Soomaali la raba iyo hawsha aan raba inaan qabto iyo dadkii ay ahayd inay guubaabiyaan, garab u noqdaan, oo leh asagaa cuna iyo lacag buu ku qaataa iyo meelo yar yar wax ka fiirinaya, waa of course waa dhibsaday, waa ka xanaaqay.
Laakiin Bulshada qayb baa waxay qabtaa su-aashaas. Maxaa uga jawaabaysaa?
Bulshada marka laga hadlayo waxaa lagu qiimeeyaa bulshada labeentooda, ra'yiga dadweynaha iyo bulshada waxaa laga fiiriyaa goobaha waaweyn oo abaalmarinaha lagu bixiyo. Tusaale waxaan kuu soo qaadi karaa dadka waaweyn oo miisaan kale meesha ay ka taagan yihiin ololaha Qaadiid iyo Abuukar Cawaale. Waxaa la yidhi meydkeebaa u dambeeyey kan la sii sido. Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafiidullah buu ahaa, laba wakii or lahaa, war ninkaas hawshaas lagu garab istaagay. Xamse Cabdi Barruu ah kii lahaa, war ninkaas hawshaas lagu garab istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud baa 2014 kii lahaa hawshaas lagu. Marka afar qaad wale oo dadka qaadka cuna iyo kuwa ay adeegsadaan waxa ay social media ku qoraan ra'yiga dadweynaha ma matali karaan.
Dacaayado intaad maraysay deegaanada kala duwan ee Soomaalida, waxaanu arkaynay adigoo qori lagula soo baxayo. Naftaada ma waxa ugu talagashay inaad khatar gelisid?
Of course, horta waxaa la dhiil garaynaynaa waa dad daroogadood. Anigu adkaarteydana waa akhristaa, Ilaahayna waxaan aaminsanaha maalinkayga inaana dhaafayn. Khataro badan waa galay, waa la ii hanjabay, hoteella laigu soo jabiyey, qore baa la ii cabaystay, waa la i xiray, waa la i feeray. Intaas waxaa kasii daran in la isku dayo in magaca lagaa dilo, sawiradaada iyo si kale loo adeegsado, cod beena la saaro, asagaa cuna, asagaasaan sameeyo, waa qabyaaladiis. Marka waxaasoo dhan waxay ka mid tahay nin durbaan tuntay ilaaq dalbi miyaa la oran jiray. Marka waa u barbardhigaynaa insha.